Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 18-ka bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo xubnaha aqalka Senate-ka oo warbixin laga siiyey isku daygii dil ee Trump la isku dayay in Sabtidii lasoo dhaafay la dilo. Maxay yihiin warbixinada cusub? Saacad ka hor inta aan Trump la isku dayin in la dilana maxaa dhacay? Secret Serviceka maxay ogaayeen? Ciidamada booliskana maxay ogaayeen? Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, warbixino dheeraad ah oo kasoo baxay. Laakiin FBI waxay leeyihiin ilaa iyo hadda sababta wiilkaasi uu isku dayay inuu Trump u dilo ma aanan ogaanin. Biden oo shalay galinkii dambe laga helay cudurka coronaviruska iyo baaqida ay ugu baaqayaan xubnaha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga ah oo ah inuu tartanka doorashada isaga haro oo soo kordhaya. Yaa kusoo biiray, ma garanaysaan? Obama ayaa hadda kusoo biiray dadka ugu baaqaya Biden inuu tartanka uu isaga haro. Shirkii xisbiga Republikaanka oo maanta soo gabagaboobaya, caawa Trump oo la filayo khudbadiisa aqbalaada inuu jeediyo ayaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku bilaabo. Waxaan ognahay in Sabtidii lasoo dhaafay Trump oo Butler, Pennsylvania oo lala doorasho ku qabanayo, kumanaan qofna la hadlayay, in wiil 20 jira oo Thomas Matthew Crooks la yidhaahdo uu isku dayay inuu dilo, rasaas ku dhowaad ilaa iyo sideed ah uu kusoo riday dhegta midig hoosteeda, Trumpna dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Marka shalay ayaa mas-uuliyiinta FBI-da iyo ciidamada Secret Serviceku waxa ay warbixin ka siiyeen iskudaygaasi dil xubnaha aqalka Senate-ka. Waxaan ognahay Congresska briefing wax la yidhaahdo ayaa la siiyaa, wax kasta oo dhaco warbixin ku aadan sidii ay u dhaceen, maxaa weeye qaladka yimid, waxyaabahaasi ayaa la siiyaa. Marka Secret Serviceka iyo FBI-da marka Senate-ka xubno ka tirsan ayay warbixintaasi siiyeen. Marka faahfaahin ku aadan sidii ay wax u dhaceen ayaa halkaasi ay u gudbiyeen. Marka warbixino dheeraada ayaa kasoo baxay. Warbixinada la ogaaday waxaa ka mid ah saacad ka hor in booliska iyo ciidamada Secret Servicekaba ay ka shakiyeen wiilkan, islamarkaana sawir laga qaaday oo la yiri qofkan waa qof laga shakisan yahay. Saacad ka hor ayaa arrintaasi dhacday. Markaasi kadib faahfaahinada la helay waxa ay muujinayaan in wiilkan xubnaha Senate-ka loo sheegay saacaddu markay ahayd 5:51 in ciidamada booliska ee state booliiska ee Pennsylvania ay ciidamada Secret Serviceka ay u sheegeen, ay yidhahdeen qof aan ka shakisannahay una malaynayno inuu qori wato ayaa ku sugan aagga goobta soo baxa Trump uu ku qabanayay. 5:53 markay ahayd, ciidamada Secret Serviceka, gaar ahaan kuwa ku takhasusay shiishka, ayaa lagu wargeliyay arrintaasi. Trump waxa uu stageka soo koray 6:02 marka ay ahayd ayuu stageka soo koray. 6:09 qaar ka mid a shacabka ayaa waxay arkeen wiilkaasi oo dhismaha kusii gurguranaya, islamarkaana soo koraya, sii koraya. Kadibna waxay u qayliyeen ciidamada booliska oo iyagoo dadku qaylinaya oo dhahaya la arkayo qof ayaa sii koraya roofka ama saqafka sare sii kordhaya, qof asoo sii garguuranaya oo sii korayana, qorigana uu u gardaadsan yahay uu hoos ku wato ayaa sidoo kale halkaasi lagu arkayay. Trump horta waxa uu inuu ololo doorasho goobtaasi ku qabanaya Butler, Pennsylvania uu ku dhawaaqay 3dii bishan ayuu ku dhawaaqay. Ololuhu xilliga uu dhacayna waxa uu ahaa 13-kii bisha. Marka 10 maalmood ayaa laysku diyaarinayay in Trump ololahaasi doorashada uu goobtaasi ka qabto. Marka sida muuqata, Trump stageka waxa uu soo karay 6:02. 6:09na waxaa la arkay wiilkan oo saqafka sare ee buildingkaasi AGR building oo warehouse ahaa, goob warehouse oo laga shaqeeyo, wiilkaasi oo sii koraya. Markaasi kadib 2 daqiiqa kadib markay ahayd 6:11na, risaastii ugu horreysay ayaa dhacday oo halkaasi Trump ayaa risaastu ay haleeshay markii saddexdii xabadood ay u horreysay oo wiilkaasi uu soo riday. Marka xubnaha senatarada waxaa loo sheegay in xitaa wiilkan uu dhowr jeer ka hor inta uusan Trump ololaha doorashada meeshaasi ku qaban, maadaama 3dii bisha la shaaciyey in Trump ololo doorasho uu goobtaasi ku qaban doono, in wiilkan uu dhowr jeerba booqday ka hor inta uusan toogashadan sameynin goobtaasi lagu qabanayo. Marka waa uu indhaindhaynaya halkee fuuli kartaa, halkee wax ka toogan karta. Asaga ayaaba indhaindhayn u tagaa laleeyahay dhowr maalmood ka hor intii uusan howlgalkan iskudayga dil ee madaxweynihii hore uusan fulin. Sidoo kalena ciidamada Secret Service hadda cadaadis xoogan ayaa saaran oo haweeneyda madaxda ka oo la yiraahdo Kimberly Cheatle inay iscasisho, walow iyaduna ay diidan tahay. Laakiin xubnaha Senate-ka waxa ay ka hor qirtay ciidamada Secret Service-ka Waan ku fail garownay, waan ku guuldaraysanaa missionkaasi, ayay tiri, mana ahayn mission loo baahan yahay in lagu guuldaraysto. Haddii aad ciidamo Secret Service tahay, madaxweyne hore ammaankiisana aad sugayso, ma ahan guuldarro wax la qaadan karo. Marka waxay tiri waan guuldaraysanay, mana ahayn howlgalkaasi howlgal lagu guuldaraysto. Marka waxaa la yidhi sababta ciidamada Secret Serviceka ee ugu ogolaadeen Trump, iyadoo la sheegay qof laga shakisan yahay inuu goobta joogo, waxay ahayd at least ilaa iyo arrintaas qofkaasi lasoo qabanayo in ay ama gabi ahaanba isoo baxaasi cancelaan amaba ay dib u dhigaan oo Trump aysan u ogolaanin in stageka uu soo koro, islamarkaana halkaasi uu ka hadlo. Arrinta guuldarradu halkaasi ayay sidoo kale ay ka timid. Waxaa sidoo kale la helay qalabkan idiin muuqda oo la leeyahay waa qalabka lagu qarxiyo fireworkska oo wiilku uu watay, gaarigiisana waxyaabo qarxa ayaa laga helay. Marka sidoo kale ma waxa uu doonayay inuu sidoo kale qarax sameeyo? Ayadana waxyaabaha baaritaanka ay ku socdaan ayay ku jirtaa. Sidoo kalena sida muuqata hadda madaxa FBI da Christopher Wray waxa uu sheegay 200 oo qof ayaan wareysanay, goobtii waxay ka dhaceen baaritaan xoogan ayaan ku sameynay, wiilkii mobeelkiisii, iPadkiisii, wax kasta waa baar, laakiin ilaa hadda waxaa la heli laayahay sababta ama ujeedada wiilkan uu doonayay inuu Trump u dilo. Ilaa hadda FBI da waxay sheegeen arrintaasi inaysan wax wara ka helin. Marka qaabkaasi ayaa FBI da iyo weliba Secret Service ayaa xubnaha aqalka Senateka ay ugu sharaxeen sidii halkaasi ay wax uga dhaceen. Haddii intaasaan ka gudba dhinaca kale, Biden oo 81 jira, madaxweynaha hadda xilka haya, shalay waxaa laga helay coronavirus, xilli weliba Las Vegas uu ku sugnaa oo halkaasi la filayay dadka Latinoga inuu kula hadlo, dad badan oo Latinoga ku nool gobolkaasi Nevada. Marka Biden markii laga helay cudurka coronaviruska, calaamado ayaa laga dareemay, dareere sankiisa iyo inuu qufacayo dartu waa la baaray, kadibna waa laga helay. Waxaa afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean Pierre ay sheegtay in madaxweynuhu isla markiiba uu cancelay shirkii uu la doonayay inuu ka hadlo. Saacada ka horna waxaa la arkayay isagoo maqaaxidan tagay, islamarkaana dad sawirro la gelaya oo qaarkood salaamaya. Marka dadkaasi oo idil in la baara ayay noqonaysaa. Biden isla markiiba waxa uu dib ugu laabtay gobolka Delaware, guriga uu ku leeyahay. Markii diyaaradda Air Force One uu sii raacayay, waxaa la arkayay uu fuulayay isagoo si tartiiba u socdo, mararka qaar xitaa istaagaya, oo tabardarri weyn ayaa ka muuqatay. Markii uu ka degayay diyaaradda uu Delaware gaarana sidoo kale ayaa lagu arkayay. Xitaa gaariga SUV-ga marka lagu qaadayo madaxweynuhu doonayay inuu koro, waxaa caawiye xubin ka tirsan ciidamada Secret Service-ka ee ilaaliya. Madaxweynuhu keligii waa uu kori waayey. Markii uu kasoo degayna diyaaradda sidoo kale ayaa. Marka arrintaas waxay sii kordhisay baaqa Biden loogu jeedinayo in uu ka haro tartanka doorashada. Obama ayaa hadda kusoo biiray walaaca laga qabo in Biden doorashadan uu ku guuleysan karo. Obama waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay Biden in uu si qoto dheer uga fikiro inuu tartankan kusii jiri karo in kale. Biden waxaa la leeyahay maalmaha soo socda mis casili doona. Biden weli wuxuu isagu ku adkaysanaya inuusan casilaynin, laakiin wuxuu yidhi haddii xaalad caafimaad dhaqaatiirtu ay ii sheegaan oo aan qabo, tartankan waa isaga haraya. Waa kii hore yiri ilaah weyn haddii uu soo dego oo keliya uu yidhaha tartanka isaga haraya, isaga hari doona. Pelosi waxay sidoo kale maanta sheegtay, iyadoo hore u sheegtay inuu tartanka isaga haro oo loo baahan yahay inuu iscasilo. Chuck Schumer waxa uu u sheegay Biden si qaasa markii isaga Hakeem Jeffries, waa gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada iyo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senateka, labada xubnood ee ugu sarreysa xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska, labaduba inay u sheegeen Biden inuu tartankan isaga haro. Adam Schiff oo hadda aqalka wakiilada ku jira laakiin Senateka California u tartamaya, isagana wuxuu yidhi haddii uu musharaxeena noqdo waan guuldareysanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in uu qoriga u dhiibo qof kale, macnaha dad kale uu arrintan ku wareejiyo, iscasilo. Marka xubnihii ugu waaweynaa xisbiga Dimuqraadiga hadda waxay ku baaqayaan Biden in uu tartanka doorashada isaga haro, laakiin isagu weli arrintaasi wuu ku adkaysanaya. Dadka shacabka Maraykanka ayaa sidoo kale la weydiiyey Biden tartanka inuu isaga haro sidee u aragtaan? 65% waxay dhaheen ha isaga haro, 35%na waxay dhaheen maya oo ha tartamo. Marka sida muuqata cadaadisku waa uu kusii kordhayaa Biden. Marka waan arki doonaa maalmaha soo socda in uu iscasilay in kale. Hadda waxaa la leeyahay xisbiga Republikaanka kadib iskudaygii dil ee Trump waa ay midoobeen, xitaa xubnihii Trump la tartamaya oo sida aadka uga soo horjeeday. Shirka xisbiga Republikaanka uga socda Milwaukee oo caawa soo gabagaboobaya waa ay ka hadleen, sida Nikki Haley, Ron DeSantis, xubnihii sida aadka u dhaliili jiray Trump. Marka waxaa la leeyahay hadda xisbiga Dimuqraadiga ayaa khilaaf weyn oo ka dhex muuqda, oo markii hore mid ka midaysan u muuqday, laakiin hadda Republikaanka midnimo ayaa ka muuqata. Trump caawa ayuu hadli doonaa, Khudbadiisa oo shir si rasmiya u aqbali doona musharaxnimadiisa xisbiga Republikaanka. Shirkan 4ta maalmood oo socday hal kudhig ayay maalin kasta ay lahayd. Maalintii koobaad shirka oo Isniintii ahayd waxa ahayd "Make America Wealthy Again", America mar kale wadan qaniya aan ka dhigno. Maalintii Talaadada waxay ahayd "Make America Safe Again", aan America mar labaad mid ammaan ah ka dhigno, oo loola jeedo dadkan soo galootiga iyo dembiyada faraha badan ee dhacaya. Maalintii Arbacada waxay ahayd oo shalay ahayd "Make America Strong Again", America mid awood badan mar kale aynu ka dhigno. Maanta ugu dambeysa oo Khamiisana shirka "Make America Great Again", oo halkudhiga Trump oo ah, oo America mid aan ka dhigno ballaaran amaba mid wanaagsan aynu ka dhigno ayaa halkudhiga uu yahay. Marka Trump xitaa xaaskiisa Melania iyo gabadhiisa Ivanka oo 3dii maalmood oo lasoo dhaafay shirka aan joogin caawa ay imaan doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance xalay ayuu si rasmiya u aqbalay inuu noqonayo musharax oo aqbalayo musharaxnimada inuu madaxweyne ku-xigeen Trump uu noqonayo haddii uu guuleysto. Marka waxaa la leeyahay hadda arrinta muuqata waxa ay tahay in xisbigii Republikaanka uu Midoobay oo midnimo uu muujiyey, laakiin xisbigii Dimuqraadiga khilaaf weyn oo ah Biden dartiis inuu tartanka isaga hare ay ka dhex muuqanayso. Arrintii coronaviruska haddii dib ugu laabto, xaaska madaxweynaha Jill Biden waa laga baaray maanta, coronavirusna lagama helin. Waxaa laleeyahay xitaa maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa cudurka coronaviruska laga helay. Waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka ninkeeda Doug Emhoff oo laga helay iyo wasiirka caafimaadka Xavier Becerra. Labadaba waxaa laleeyahay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa cudurka coronaviruska laga helay. Marka coronavirus weli ma uusan dhammaanin, waa jiraa, dadku waa inay sidaas u ogaadaan. Weliba noocyo cusub ayaa soo baxay, qaar ka mid a gobolada Maraykankana kiisasku kor ayuu usii kacayaan ayaa la leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.